Arrinta gobolka Gedo Jubbaland bay ka tirsan tahay. Khilaafaad ka yimid maamulkii hore ayaa wuxuu sabab u noqday gobolkaasi inuu dibidhacna ku yimaado, go'doonna uu galo. Taasaa waxay ka mid ahayd dowladda federaalkan aan ka wada hadalnay in ciidamada gobolka la geeyana xal laga gaadho, maamulkiina Jubbaland ay soo magacowdo, dib u heshiisiinna dadka loo sameeyo, loona furo ilihii dhaqaale iyo waxqabadkii deegaankaasi oo muddo xayiraad ay kaga jirtay. Taana waxaa bays u ah maamulka aan magacownay inuu gudihii tago, dadkii lala kulmo, dib u heshiisiin la qabto, hay'adaha caalamiga wixii aan uga baahanay aan u soo gudbino, maamulkaa laga shaqeeyo, wax cad oo la taaban karana ay noqoto barnaamijka Gedo waxaan ka qabanayna inay noqoto. Waxaan rajaynayaa maamulkaasi kadibna inaan u diro maamul heer state, dowladda federaalku ay qeyb ka noqoto, dadkii la isu keeno, cid kasta oo khilaaf ka dhexeeyo, ama centerka Jubbaland ee bayska halkan ha noqoto ama gobolka dhexdiisa ha noqoto. Waayo maamulka aan maanta uga baahannahay ciidanka ATMIS ee maanta tegaya ee raba inay ka soo galaan xuduudka ma jiro maamul ay la shaqaynayaanna ma yaallo, ciidan soo raacaya oo dhulkii qabanayaana ma jiro, sababtoo ciidankii markii hore stateku lahaa wuu burburay, ciidan federaal oo baysana ma. Waxaa hadda heshiisyada ku qoranna waxay tahay waxaa haynaya meelaha la qabto local forceka ama ciidamada stateku uu leeyahay, that waana wax meesha ka maqan. Taa markaa annaga wasiirkiina uu nala jooga arrimaha gudaha, arrinta golayaasha dowladdana waan kaga wada hadalay. Arrinta gobolka Gedo waxay u baahan tahay system dowladnimo, laakiin faragelin lagu sameeyo iyo cidaan mas'uuliyadda qaadi karin oo mas'uuliyad sheegata iyo wax walba inuu dowladnimadu ay baaba'da macnaha ma samaynayso. Waxaan rabnaa inaan dib u heshiisiin ka galno. Waxaan rabnaa xataa kuwa maamulada noqonayaay cidda aan u diraa gudaha intay tagto oy dadka la kulanto oy aragto cidda markaa dadku ay arkaan. Sababta waxaan rabnaa inaan councillo u dhisno. Qof la magacaabay macno badan ma samaynayo. Councilku waa maamul la dhaadhiciyey oo dadku ay iska soo doorteen oo ay la xisaabtami karaan. Inaan middaa base uga dhigno annagoo la kaashanayna dowladda federaalka ahna. Arrinta gobolka Gedo waxaan rabnaa inay cid waliba naga caawiso, maamulka in lanaga caawiyo aan u dirayno siduu gobolkaasi ku xasili lahaa ee uga bixi lahaa danaha siyaasadeed ee la isdaba wareejinayana inay meesha ka baxdo. Waxaan rabaa inaan dhammaan u mahad celiyo intii shirkan ka soo qayb gashay, saaxiibada gaar ahaan beesha caalamka ka socday. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowladda Norway mashruucan cusub ee hadda ay daha furaysay ee deeqdan cusub ay soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan cid walba uga mahad celiyo shaqada ay qabanayso. Ma nihin dad jazaarina, waa inaan ka mahad celino waxa lanoo qabto. Marka laga soo tago isxifaaltanka iyo waxaan ma gaadha iyo ma gaadho, haddana inaan u mahad celino qof waliba. ATMIS waxaan uga mahad celinayaa waa dadka ATMIS dhiigooda ku daadiyey, shaqaday qabteenna ay muuqatay. Bixitaanka hadda ay baxayaan iyo waktigu inuu dhammaaday waxaa sababa in ciidan Soomaaliyeed oo buuxiye spacekii ATMIS ay ku jirtay ama AMISOMtii hore. Laakiin waxaan horey uga hadalay ololaha hadda iyo operationka hadda lagu jiraayey, FOB-yada laga baxayaay caqabadaha ay keenaan inaad mooddo in xilliga bixitaanku, waayo bixitaanka waxaa rabaa marka hore in operation xoogle uu ka horeeyo oo dhul la qabto oo la sifeeyo si ay u suurto gasho wixii loo baahnaa in la qabto. Waan u mahad celinayaa saaxiibkay Minjirku, meelshaan wada joognaa. Marka laga soo tago USAID oo matalaya, haddana operationada ay fuliyaan saaxiibada Maraykanku aad baan usoo dhaweyneynaa, waana wax la taaban karo maalin walba aad arkaysaan. Dhammaan safiiradu dowlad walbay ka socdaan, Switzerland ha noqdeen, UK, Norway, waxaa wakiil u ah SRSG oo iyaga laftirkooda hay'adaha saaxiibkay oo hay'ad kale markii hore u shaqeyn jiray hadda soo wareegay. Kulligii waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo shaqadaad qabateen. Waxaan rabaa inaan kabo hadalkii Cabdiwaayeel ee ahaa dadku waxaa la yidhaha ahlu Maka adraa bimaa fi shacaabiha, in meel shabaabka laga xoreeyey oo 20 sano ay haysteen la arko bal nolosha ka jirta iyo dadku waxay ku nool yihiin oo inti shirkan oo kale lagu qabto, morally dadka waxbay u taraysaa.
Kuwa tegayaa waayo aragnimay ka qaadanayaan, ka deeqda bixinaya xataa kii bakaylahaa jeebkiisa kuma haysan karo waxa jeebka ugu jiro, wuxuu rabaa inuu intuu bixiyo bal wuxuun ku darsado. Marka waxaan aada uga shaqaynayaa oon madaxweynahana kala hadli doonaa, wasiirkana hadda aan la hadlaya, idinkana aan idiin sheegaya, laba saddex shir meelaha la xoreeyay hala tago si bal ay u dhiiri geliso inaan berri dadkaa looga tegin. Dadkuna ay idiin sheegayaan ka yaab baanaayo oo bilay noqotaa hadhow intaad noo timaadaan lanaga tago oo dadka sawiro badan lala galo, idminaan la siiyo iyo qalbiga in loo dhiso inaan laga tegayna lala joogayo. Qof walba oo tegayo shirkaa marka la tegayana meeshaa wax looga taga. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.